Ree SSC runtii Soomaali la mid ma aha. Taariikh dheer oo fac weyn ayay ku leeyihiin. Tiirka u taagan ah mustaqbalka iyo rajada Soomaaliya ayaa tihiin runtii. Awalan, soo dhoweyn tarafa badan oo aadna soo dhowayseen ood kal iyo laab iyo si maxaanku idhaahdaa mugle aad noogu soo dhowayseen oo aad u dulqaadateen soo dhowaynta aad nagu sharfaysaan adinkoo u taagan qorraxdii iyo wakhtigii ee aadna soo siiseen. Haddii aad tihiin dhammaan waxgaradka ree SSC Khaatumo, cuqaasha, caaqiliinta, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinkugu mahad celinaynaa oon idinku bogaadinaynaa dulqaadka aad nagu soo dhowayseen ood qorraxda noo istaagteen ood wakhtigana siiseen oo maxaanku idhaahdaa aadna sharafteen. Waxaan idin leenahay Allaha idin sharfo dhammaantiin, si sharaf lahaad noo soo dhowayseen, waan idinka qaadannay soo dhowayntaas sharafta badan. Intaa markaan halkaa uga gudbo, ree SSC runtii Soomaali la mid ma aha. Taariikh dheer oo fac weyn ayay ku leeyihiin. Mar kasta oo Soomaaliya ishkaal uu galo, dadka taariikhdooda beddela oo maxaanku idhaahdaa mar walba tiirka u taagan ah mustaqbalka iyo rajada Soomaaliya ayaa tihiin. Runtii arrintaasuna waa abaal weyn oo Soomaaliya oo dhan aad ku leedihiin. Annagu haddii aan nahay wafdiga idinkaga yimid Xamar oo sida la sheegay beelaha reer Sada ah oo anigu aan hoggaaminahayo, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaadanno farxadda ah inaad ka mid noqoteen maamul goboleed buuxo dowladda federaalka Soomaaliya inaad noqoteen. Farxadda inaan idinla qaybsannaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dhammaystirka maamulka cusub ee sharafta badan, dhammaystirkiisa inaan idinla dhammaystirno oon idinla dhammaystiranno ayaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dee guriganagii ood noo sii joogteen inaan idiin soo noqonnayna waa idinkugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, mahad alla koobi karin baad mahadsan tihiin. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.